Haddii aad maqli jirtay dilaa dhibaato geystay oo wax dilay ee booliisku ay sabab u noqdeen in dhibanaha uu cadaalad helo, maanta waxaan idiin wadaa dhibana lagu xadgudbay haddii uu jiro kii ugu darnaa. Waan hubaa inaad la yaabi doontaan sida ay wax u dhici doonaan, waayo aniga ayaa hartii yaabay. Ee bal ila dhammaysa muuqaalkan cajaa'ibta leh. Ogowna, waa kiis xeelado badan ay ku jiraan oo feejignaan badan u baahan. Haddaba koobkaaga kafeeg ah soo qabso, laakiin intaanan u gudagelin, fadlan muuqaalka iyo kanaalkaba qurxi oo waxa uu u qalmo saar. Kuna soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Intii u dhexaysay Oktoobar 2009-kii ilaa Februari 2013-kii, waxaa dalka Hindiya ka dhacay tiro aad u badan oo iska horimaadyo ah, kuwa oo 550 ka mida lagu sheegay inay been abuur ahaayeen. Xilliga dadweynaha guud ee dalka Hindiya waxay cabsi weyn ka qabeen booliiska, maadaama wararka la xiriira iska horimaadyadu ay si joogtaha u qabsadeen bogagga hore ee wargeysyada saddexdaas sanno gudahood. Gobolka Uttar Pradesh oo keliya waxaa laga soo wariyey inay ka dhaceen 138 iska horimaad oo been abuur ah. Xilliga waxaa jirtay mid ka mid a dhacdooyinka oo ka dhacay magaalada Ghaziabad ee gobolka Uttar Pradesh, gaar ahaan xaafad la yidhaahdo Shalimar Garden, halkaa oo uu ku noolaa nin dhallinyaro ah oo la odhan jiray Ranbir Singh. Sannaddii 2009-kii Ranbir Singh waxa uu ahaa 22 sano jir, wuxuuna dhammeeyey waxbarashadiisii jaamacadeed, isaga oo sidoo kale shahaado sare ka qaatay maamulka ganacsiga ee MBA. Kadib markii uu qaatay shahaadadiisa MBA, wuxuu si firfircoon u raadinayay shaqo wanaagsan. Sababa la xiriira raadinta shaqada ayuu aad ugu safri jiray. Sidoo kale xitaa asxaabtiisa ayuu weydiisan jiray inay ka caawiyaan helidda shaqo. Markii dambe waxa uu helay jaanis shaqo, taa oo sababtay in uu ka safro magaalada Ghaziabad ee gobolka Uttar Pradesh una safro magaalada quruxda badan ee Dehradun oo ku taalla gobolka deriska la ah ee Uttarakhand. Ranbir Singh iyo qoyskiisu aad ayay ugu faraxsanaayeen fursaddan. Sidaa darteed wuxuu isku diyaariyey safarkiisii laga soo bilaabo gurigiisa oo ku yaalay Shalimar Garden ilaa gobolka Dehradun. Masaafada safarkiisu waxay ahayd qiyaastii 155 mayl, taa oo qaadanaysay 5 saacadood oo gaadiidka dadweynaha ah. Subaxnimadii 3-dii Julaay 2009-kii, Ranbir Singh wuxuu isku diyaariyey inuu tago xafiis shirkadeed, kaa oo looga qaadaya waraysigii uu shaqada ku heli lahaa. Kadib sugitaan yar, wuxuu dhammaystay waraysigii. Maamulkii shirkadduna aad ayay uga heleen xirfaddiisa, aqoontiisa iyo sidoo kale xamaasadda uu shaqada u qabay. Sidaa darteed waxay u sheegeen in isla maalinta xigtaba uu soo shaqogeli karo. Ranbir Singh aad ayuu ugu farxay natiijadan, wuxuuna isla markiiba farxaddiisa la wadaagay waalidkii. Intaa kadib waxa uu wacay saaxiibkii ku sugnaa magaalada Dehradun si uu ula wadaago farxaddan. Waalidkii iyo saaxiibkii aad ayay ugu farxeen waana u hambaliyeeyeen. Hase yeeshee isla maalintii xigtay farxaddii waxay isku beddeshay murugo. 4-tii Julaay sannaddii 2009-kii waxaa bogagga hore ee wargeysyada ku qornaa war sheegaya in booliisku magaalada Dehradun ay ku dileen dembiile halis ahaa xilli lagu jiray iska horimaad. Waxaa sidoo kale warbixinta lagu soo daray sawir muujinaya meydka wiil la dilay oo yaalla dhulka, weliba meel kayn ah, iyada oo ay hareeraha ka taagan yihiin qiyaastii 15 sarkaal oo booliisa, qaar ka mid ahna ay sawirkaa ka soo muuqdeen iyaga oo dhoola caddaynaya. Sawirrada noocaa ah badanaa waxaa la arkaa marka booliisku ay dilaan argagixiso ama dembiilo weyn, sida kiiskii Pablo Escobar, kaa oo booliisku ay sawirro la galeen meydkiisa. Warbixinta wargeysyadu waxay faahfaahin ka bixisay sida dhacdadan ay u dhacday. Sida booliisku uu sheegay, dembiile ayaa qabtay sarkaal booliis ahaa oo saldhigga joogay, wuxuuna ka qaatay biskooladii, kadibna waa uu baxsaday. Dembiilaha oo ay la socdeen laba qof oo kale. Intaa kadibna booliiskii waa uu weeryaday. Labadii kale booliiska waa ay ka baxsadeen, halka dembiilihii la tuhunsanaa lagu hareereeyey meel kayn ah. Booliisku waxay sheegeen in ninkaa markii la qabtay uu rasaas ku furay, taa oo keentay inay isdifaacaan oo ay toogtaan. Sidaa darteed booliiska ayaa warbixinta kadib u diray xarunta koontaroolka, waxaana saraakiishii sare ay ammaan u jeediyeen askartii ka qayb qaatay iska horimaadka. Laakiin markii qoyskii Ranbir Singh ay arkeen sawirkii lagu daabacay wargeyska, waxay dareemeen oo ay fahmeen in wiilka la dilayba uu yahay Ranbir Singh. Aabbihii Ravinder Singh ayaa si deg dega u wacay telefoonka wiilkiisa, balse teelkii waa uu dansanaa. Xaaladdu waxay noqotay mid aad u xanuun badan. Qoysku kama fikirin waxaan ahayn inay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo safraan magaalada Dehradun. Markii ay magaalada tageen, waxay toos u aadeen saldhigga booliiska Dalanwala, maadaama halkan lagu diiwaangeliyo kiiska. Waxayna markiiba booliiska weydiiyeen halka lagu hayo meydka wiilka lagu dilay iskahorimaadka. Isbitaalkii ayay u direen, halkaa oo ay ugu tageen. Markii ay isbitaalkii gaareen, waxa ay tageen meydkii oo aan weli baaritaankii la marsiin. Laakiin markii ay arkeen meydkii, ooyintooda iyo baroortooda ayaa isqabsatay. Xaqiiqdu waxay noqotay mid aad u naxdin badan, waayo wiilka la dilay waxa uu ahaa wiilkoodii Ranbir Singh.
Waa wiilkii mar dhow jaamacadda dhammeeyey ee shaqada u soo safray. Meelo kala duwan oo jirkiisa ka mid ah ayaa dhiig lagu arkay. Booliiskuna waxay ku doodeen in Ranbir uu dembiile ahaa oo uu booliiska biskoolad ka qaatay, kadibna uu baxsaday. Markii kaynta uu gaaray ee uu dareemay inaan laga haraynina, uu rasaas ku furay askartii. Haddaba sidee bay waxu jiraan? Ma Ranbir Singh kii la garanaya maahee mid kale ayaa jira oo weji kale ayaa u qarsoonaa? Dabcan, sida la ogaa, wiilkana waxa uu ahaa wiil deggan oo waxbarashadiisa ku dhammaystay Ghaziabad, Dehradun u yimid waraysi shaqo. Qoyskii Ranbir ayaa isla isbitaalkii dhexdiisa dibadbax ka bilaabay, iyagoo ku andacoonaya in booliisku si xaqdarraha u dileen wiilkooda. Markii booliiskii ay maqleen in qoyskii Ranbir ay rabshado ka wadaan isbitaalka dhexdiisa, cabsi ayaa gashay oo halkaa booliis badan ayaa imaaday si ay u kala eriyaan qoyska. Balse markii ay diideen inay baxaan, booliiskii ayaa adeegsaday xoog iyo dharbaaxo. Xilligaa wariyaal maxalli ahaa ayaa goobta joogay, kuwa oo waraystay qoyskii Ranbir Singh. Qoyska ayaa si cad u sheegay in booliisku ay si bareer ah u dileen wiilkoodii, weliba kiiska ay been abuur ka dhigeen. Mar kale qoyskii ayaa wariyaashii u caddeeyey in Ranbir Singh uu Dehradun u yimid inuu ka qayb galo waraysi shaqo oo keliya, sabab kalena aysan jirin. Kadib dhacdadan, isla saraakiishii booliiska ee u yeertay saxaafadda maxalliga ah si ay sawirro uga qaadaan meydka Ranbir Singh ayaa waxay wajaheen su'aalo aad u culus. Wariyaashu waxay dhegaysteen qoyska Ranbir Singh. Maalintii xigtay ee subaxnimadii 5-tii Julaay waxa ay daabaceen warbixin booliiska eedaynaysa, iyaga oo sheegaya in Ranbir si been abuur ah loogu eedeeyo dembi loona dilay qaab loo ekaysiiye iska horimaad been ah. Cajiib, markan arrinku waa uu isbedelay oo dhanka booliiska ayaa tooshka lagu iftiimiyey. Warbixintan ayaa si xowliya ugu faaftay guud ahaan gobolka Uttarakhand, waxaana la bilaabay in su'aalo laga keeno sida booliiska Uttarakhand ay u maareeyeen kiiskan. Si kastaba ha ahaatee, markii warbixintii baaritaanka meydka Ranbir Singh la soo saaray, waxaa ka dhalatay cabsi aad u weyn oo booliiska Dehradun ah. Warbixinta dhakhaatiirtu waxay shaaca ka qaaday in Ranbir Singh lagu dhuftay 22 xabadood, jirkiisuna uu lahaa 28 calaamadood oo dhaawacyo ah. Intaa waxaa dheer, feerihiisa iyo lafihiisa qaybaha ugu badan waa ay jajabeen. Booliiskuna waxay horraantii sheegeen in Ranbir Singh uu mid ka mida booliiska ka dhacay amaba uu ka qaatay biskoolad, kadibna uu kaynta ku cararay, halkaa oo ay ku eryadeen. Sida ay sheegeen, wuxuu rasaas ku furay booliiska, iyaguna rasaas kale ayay ugu jawaabeen oo waa ay dileenba. Laakiin warbixinta dhakhtarka ayaa dhalisay su'aalo badan oo ka dhan ah sheekada booliiska. Haddii Ranbir Singh uu rasaas ku furay booliiska, iyaguna ay rasaas uga jawaabeen, intaa oo rasaasa kuma dhacday jirkiisa. Haddaba sidee bay suurtagal ku noqotay in jirkiisa uu yeesho 28 dhaawac oo ay ku jiraan lafo iyo feere jajaban? Waa su'aasha ay tahay in booliisku ay ka jawaabaan. Arrintan waxay si xooggan u muujisay in Ranbir la qabtay ka hor inta aan la dilin, islamarkaana booliisku jirdil culus ay u geysteen. Sideedaba qofka marka jirdil culus loo geysto waa uu daciifayaa oo inuu istaago ayaaba ku adkaanaysa. Suurtagalna ma noqonayso in booliiska uu biskoolad kala baxsado. Haddaba sidee bay booliisku ugu doodi karaan in Ranbir Singh uu biskoolad ka dhacay booliiska, kadibna uu ka baxsaday? Kadib markii warbixintii meydka la soo saaray, Ranbir aabbihii Ravinder Singh wuxuu isku dayey in booliiska uu dacweeyo, hase yeeshee kiiskii lama diiwaangelin. Sidaa darteed arrintu waxay noqotay mid aad xasaasi u ah, ilaa heer waxa ay gaartay ay soo farageliso dowladda gobolka Uttarakhand, waxayna go'aansadeen in kiiskan loo gudbiyo hay'adda magaceeda loo soo gaabiyo CBI si baaritaan dheeraada loogu sameeyo. 31-kii Julaay sannaddii 2009-kii, kooxdii CBI-da ayaa si rasmiya u bilowday baaritaanka kiiskan. Tallaabadii ugu horraysana waxay ahayd inay si goori goori ah u waraystaan dhammaan booliiskii ka qayb qaatay isku horimaadkii. Laakiin dhammaantood isku af ayay noqdeen, iyagoo isku raacay sheekadii ahayd in Ranbir uu biskoolad kala baxsaday askari booliis ah, kadibna uu kaynta galay, halka oo markii uu tegay booliiska rasaas ku furay. Sidaa darteed qaab isdifaaca uu ku dhintay ninka. Intaa waxaa dheer, booliisku waxay sheegeen in Ranbir uu maamulayay kooxa dembiilayaal ah, kuwa oo dadka maalqabeenka ah hanjabaad lacago uga qaadan jiray. Markii CBI-du ay baaritaan ku samaysay telefoonkii Ranbir Singh, wax caddayna oo muujinaya inuu dembi ka shaqaynaya lagama helin. Intaa kadib kooxdii CBI-du waxay booqatay shirkaddii Ranbir uu shaqada u tegey. Waxay xaqiijiyeen in Ranbir si saxa uga soo qayb gala waraysiga, isaga oo raadinaya shaqo sharci ah. Sidoo kale uu waraysiga ku guulaystay oo shaqada uu bilaabi lahaa maalintii xigtay ee 4-tii Julaay. Markii biskooladii la sheegay in Ranbir laga helay la baarayna, waxaa caddaatay in wax xabada ah aan laga ridin. Waxaa intaa dheer, biskooladda ay sheegeen maba ahayn mid booliisku adeegsado, balse waxay ahayd mid si farsamaysan oo gacanta ah lagu sameeyey, taa oo mar kale su'aal gelisa sheekadii booliiska. Inta badan marka la eego isku horimaadyada booliiska ee si qaldan u dhaca, Saraakiisha booliiska qaarkood waxay la kulmaan dhaawacyo oo xitaa haddii aan rasaastu haleelin, waxaa laga yaabaa inay dhulka ku dhacaan oo sidaa dhaawacyo ay ku soo gaaraan ama xitaa boorkii dhulka uu ka muuqdo. Laakiin waxaa la yaab lahayd markii kooxdii CBI-du ay si dhow u eegtay sawirro laga qaaday iskahorimaadkii, midna kama muuqan oo askari daal ama walbahaar dareemaya halkaa kama muuqan. Baaritaankii CBI-du waxa uu socday 6 bilood, waxaana la wareystay dad badan oo dhacdadan la xiriira. Ugu dambayn, bishii Disembar 2009-kii, CBI-du waxay maxkamadda u gudbisay dacwad rasmi ah oo ka dhan ah 18 sarkaal oo booliis ah, kuwa oo lagu eedeeyey dilkii Ranbir Singh. Maxkamadda waxaa la keenay warbixin dhammaystiran oo sharaxaysa sida ay wax u dhaceen. Haddaba, si aan taa isula fahmno, waxaan dib u eegi doonnaa dhacdadii rasmiga ahayd ee CBI-du maxkamadda u gudbisay. Waxaa la xaqiijiyey in Ranbir Singh uu ahaa wiil da'yar ah, deggan, kana soo jeeda qoys aad u sharaf badan oo magac iyo maamuus lagu garanayo. Sidoo kale waxaa si rasmiya loo caddeeyey in Ranbir 3-dii Julaay uu aaday magaalada Dehradun si uu uga qayb galo waraysi shaqo. Sidaa darteed wuxuu magaalada Ghaziabad ka tegey maalintii 2-dii Julaay. Masaafada u dhexaysa Ghaziabad iyo Dehradunna waa 5 saacadood oo safar ah. Markii uu halkaa tegey, waxa uu habeenkaa u hoyday saaxiibkii Ram Kumar oo ku noolaa magaalada Dehradun. Subaxnimadii 3-dii Julaay si fiican ayuu isku diyaariyey oo waxa uu ka tegey guriga Ram Kumar, isagoo qabtay dhankaa iyo shirkaddii uu shaqada ka rabay. Intii uu waraysigu u socday, maamulkii shirkaddu aad ayay ugu begeen Ranbir Singh. Sidaa darteed waxay u soo jeediyeen inuu shaqada bilaabo maalinta xigta ee 4-ta Julaay. Markii Ranbir warkaa farxaddana uu helayna, waxa uu go'aansaday inuu dhigto xaflad yar oo uu saaxiibkii Ram Kumar ku casuumo. Laakiin intaanay xafladdaa bilaaban, waxa uu wacay saaxiibkii kale oo lagu magacaabo Ashok, kaa oo asna Dehradun deganaa, waxuuna u sheegay inuu shaqo helay. Sidaa darteed isaga iyo Ram Kumar ay gurigiisa imaanayaan, kadibna xaflad yar oo dabaaldeg ay isla aadi doonaan. Intaa kadib Ranbir iyo Ram Kumar waxay soo qaateen mooto uu Ram Kumar lahaa, iyagoo u socda guriga Ashok. Waxay mareen waddada la dhaho Roni Road oo ku taalla magaalada Dehradun. Isla maalinta, madaxweynihii hore ee Hindiya Pratibha Patil waxay safar u aadaysay magaalada Mussoorie. Maadaama magaalada Mussoorie aysan lahayn garoon diyaaradeed, waxaa qasab noqotay inay jarto 38 mayl oo wadda ah oo gaari lagu safrayo. Pratibha Patil oo ah madaxweynihii hore waxaa loo qorsheeyey in waddada ay marto abbaara 12-ka duhurnimo. Isla wakhtiga, Ranbir Singh iyo saaxiibkii Ram Kumar iyaguna waxa ay marayeen aagga. Sababa la xidhiira dhaqdhaqaaqa madaxweynihii hore, amniga ayaa si aada loo adkeeyey, waddadaana goor hore ayaa la xidhay. Wakhtiga waxaa waddada amnigeeda sugayey oo mas-uul ka ahaa Inspector Gopal Dutt, oo sidoo kale loo garanayay GD Bhatt. Isaga iyo kooxdiisa ayaa si buuxda u xidhay, iyaga oo mamnuucay in xitaa qof shacaba uu maro. Nasiib darro, Ranbir Singh iyo saaxiibkii Ram Kumar ma aysan ogeyn xayiraadda. Guriga saaxiibkooda Ashok aad ayuu ugu dhowaa waddada, waxayna damacsanaayeen keliya in saaxiibkooda ay soo qaadaan. Markii Ranbir uu mid ka mida booliiska la hadlay oo uu u sharaxay inay u socdaan meel aad u dhow, sarkaalkii ayaa si xun ula hadlay, weliba waa uu aflagaadeeyey. Ranbir markii uu arkay in booliisku ay si xun ula dhaqmayaan, islamarkaana xitaa mootadiisii ay khasaare gelinayaan, aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna bilaabay in codkiisa uu kor u qaado, taa oo keentay inuu goobta yimaado Inspector GD Bhatt. Laakiin markii uu yimid, xaaladdu waa ay sii xumaatay oo muran xooggan ayaa halkaa ka dhacay. Ugu dambayn dhowr askari ayaa xoog ku qabtay Ranbir, halka Ram Kumaarna uu ka baxsaday. Inspector GD Bhatt wuxuu amar ku bixiyey in Ranbir loo qaado saldhigga booliiska. Sababta ugu weyn ee uu sidaa oo dhan uga cadhoodayna waxay ahayd in markii ay murmayeen Ranbir uu dhabarka ka dharbaaxay si uu uga argoosto. Inspector GD Bhatt iyo saraakiishii kale waxay si xun gudaha saldhigga ugu garaaceen Ranbir Singh. Intii ay garaacayeen, waxaa la weydiiyey meesha uu u cararay saaxiibkii Ram Kumar. Cabsi darteed waxa uu sheegay ciwaanka guriga saaxiibkii. Markaa kadibna GD Bhatt iyo kooxdiisii waxay Ranbir la tageen gurigii Ram Kumar, balse markii ay halkaa tageen, gurigii waa uu xiran yahay. Deriska Ram Kumar ayaa sheegay in xilligaa ay arkeen booliiska oo Ranbir ka xaynaya, si arxan darrahan u garaacaya. Inspector GD Bhatt markii Ram Kumar guriga ay ka soo waayeen ayuu si dhaba u xanaaqay, markaa oo si bilaa xisaab ah Ranbir loo garaacay, taa oo dhaawacyo culus gaarsiisay. Intaa kadib Ranbir Singh waa uu miir beelay, booliiskuna waxay u fahmeen in jirdilka uu u dhiman karo. Sidoo kale waa ay ogaadeen in haddii Ranbir saldhigga uu ku dhinto, dhammaan askarta goobta joogta ay shaqada waayi karaan. Sidaa darteed waxay bilaabeen inay abaabulaan kiis iska hor imaad been abuur ah. Tallaabadii koowaad oo ay qaadeen waxay ahayd, askari booliis ah ayaa wacay xarunta kontaroolka booliiska, wuxuuna u sheegay in nin burcad ah uu xaday biskooladii Inspector GD Bhatt, weliba kaynta uu ku baxsaday, booliiskuna hadda ay yaryarayaan.
Daqiiqada kadib booliiskii ayaa mar kale wacay xaruntii koontaroolka, iyagoo u sheegay in ninkii burcadka ahaa uu kaynta galay, kadibna booliiska rasaas uu ku soo furay, taa oo keentay inay u baahdaan gurmad. Dhowr daqiiqo kadib booliiskii waxay mar saddexaad soo waceen xarunta koontaroolka. Markan waxay sheegeen in ninkii uu si toosa u soo weeraray booliiska, iyaguna ay dileen iyagoo isdifaacaya. Hase yeeshee saddexdaa wicitaan waxay ahaayeen shirqool qorshaysan. Iska horimaadkaasina ma ahayn mid dhab ah, balse waxa uu ahaa dil qorshaysan. Booliisku way ogaayeen in dhammaan wicitaanadooda la duubayo, sidaa darteed waxay si ula kac ah u abuureen caddayn been abuur ah. Intaa kadib waxay sawirro ka qaadeen meydkii Ranbir Singh, iyaga oo markaa meesha dhigay biskoolo sharci darro ah si ay ugu muujiyaan inuu hubaysnaa. Intaa kadib waxay warbaahinta u sheegeen in nin burcad ah uu qorshaynayay dilka madaxweynihii hore ee dalka. Si guud booliiska Dehradun waxay isku dayeen in Ranbir ay u ekaysiiyeen dembiile khatar ah oo biskooladii booliiska xaday, taa oo keeni lahayd in dembi weyn uu galo haddii aan laga gaari lahayn. Laakiin markii CBI-du ay arrintan baaritaan ku samaysay, waxay heleen khaladaad waaweyn oo booliisku ay sameeyeen. Qaladka koowaad waa been abuurka taariikhda Ranbir Singh. Booliiska Dehradun waxa ay si deg deg ah ugu dhawaaqeen in Ranbir uu yahay burcad, iyaga oo aan wax baaritaana samayn. Laakiin CBI-du waxay ogaadeen in Ranbir wax taariikh dembi ah uusan lahayn. Tan labaadina waxay ahayd been abuurka biskooladii Ranbir Singh lagu sheegay inuu askari ka xaday, taa oo ahayd waxba kama jiraan. Qaladkii saddexaad ee booliiska Dehradun ay sameeyeen waxa uu soo baxay markii la weydiiyey su'aalo ku saabsan kiiskan, waxayna ku adkaysteen in ninka biskoolada uu la baxsaday. Dabcan booliiska Dehradun waxay isku dayeen in xaqiiqda ay qariyaan, balse wax kasta CBI-da ayaa ka daba tagtay. Fashilka ugu weyn meesha uu ka yimidna waxay ahayd natiijadii ka soo baxday baaritaankii meydkii Ranbir lagu sameeyey, taa oo dhalisay su'aalo ah: haddii iska horimaad lagu dilay, maxaa jirkiisa u yeelay 28-ka dhaawac ee kala duwan? Caddaymuhu waxay si xooggan u muujinayeen in markii horeba booliisku ay gacanta ku dhigeen Ranbir, kadibna si xun ay u jirdileen ka hor inta aysan dilin. Sidoo kale 22 xabadood oo jirkiisa ku dhacday waxay muujiyeen in meel u dhow laga riday xabadaha. Sida la og yahayba, iska horimaad meel fog ayaa rasaasta laga soo ridaa. Kadib baaritaankii CBI-du ay samaysay, waxay aruuriyeen afar qaadaad oo waaweyn oo booliiska Dehradun ay sameeyeen, kuwa oo ay ku dareen dacwadda rasmiga ah. Markii hore kiiskan waxaa lagu dhegaysanayay maxkamad ku taalla Dehradun, laakiin qoyska Ranbir oo cadaalad darro ka cabanayay ayaa codsaday in dacwadda lagu qaado caasimadda dalka ee Delhi. CBI-du waxa ay si rasmi ah baaritaankan u bilowday 31-dii Julaay 2009-kii, waxayna ugu dambayn eedaysano ka dhigtay 18 sarkaal oo booliis ah, kuwa oo lagu daray dacwadda rasmiga ah. Ugu dambayn 5 sano kadib oo ahayd 6-dii Juun sannaddii 2014-kii, maxkamaddii waxay xabsi daa'im ku xukuntay 18 askari. Xukunkaa kadib maxkamadda ayaa sheegtay in booliiska ay waajib ku tahay in shacabkooda ay badbaadiyaan, laakiin saraakiishani ay si arxandarraha u dileen arday aan waxba galabsan. Sidaa darteed ma jirta bay dhaheen ciqaab ka yar xabsi daa'in oo ay mudan yihiin. Kiiskan waxa uu noqday kii ugu horreeyey ee taariikhda Hindiya ka dhaca oo 18 sarkaal oo booliis ah si wada jir ah xabsi daa'in loogu xukumay. Laakiin dhammaan 18-kii askari waxay racfaan ka qaateen xukunkii maxkamadda. 6-dii Februari sannaddii 2018-kii maxkamaddu waxay xukun kale ka gaartay dacwaddii. Go'aankii maxkamadduna waxa uu ahaa sidan: toddoba askari ayaa lagu xukumay xabsi daa'in, xukunkoodiina waa la xaqiijiyey. 10 askarina waa la sii daayey, sababta oo ah ma jirin bay dhaheen caddaymo adag oo si toosa loogu xukumi karo. Askariga kalena waxaa lagu xukumay 2 sanno oo xabsi ah. Toddobada askari ee xabsi daa'inka lagu xukumay waxay kala ahaayeen Inspector Sky Tyagi, Inspector GD Bahat, Ajit Singh, Nitin Juham, Rasheed Bisht, Naresh Nadaf iyo askari kale. Qoyskii Ranbir Singh kuma qancin xukunka dambe ee maxkamadda. Sidaa darteed waxay soo gudbisteen dacwad kale oo la sugayey go'aanka kama dambaysta ah ee ka soo bixi doona. Balse waxaa jiray hal shay oo la og yahay oo wax cad ah, waana in tan iyo dilkii Ranbir kadib wax iska hor imaada aysan dhicin. Ugu dambayn isjiijiid, iska daba wareeg iyo dadaal dheeraada oo ay samaysay CBI-du, iyaga oo kaashanaya caddaymo iyo markhaatiyaal, maxkamadda gaarka ah ee CBI-du dhammaan 18-kii askari waxay ku xukuntay xabsi daayin aan racfaan lahayn. Halka ayuu ku soo dhammaaday kiiskii xaqdarradu isu kaashatay, balse goor dambe xalkiisa la gaaray. Maxaa kaaga baxa kiiskan? Aragtidaada igula wadaa qaybta commentiga, gacantana fur oo muuqaalka iyo kanaalkaba waxay u qalmaan si. Waana ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayey. Nabad ahaada.